Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay soo gaartay fariin dil ah xilli uu khudbad maanta u jeedinayay ciidanka ku sugan degmada Maxaas. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda caawa aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Kim Jong Un iyo Putin oo la filayo inay kulan xasaasi ah yeeshaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.